Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood caalamka ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii iyo wararkeennii aad xilligan oo kale inooga barateen. Ciid wanaagsan mar kale. Waxaan idiin wadaa iyada oo ciid tahay oo maalintii koowaad ee Ciidulfidriga tahay, islamarkaana ah maalin aad u farxad badan, war kale oo farxaddiisa wata. Miyaad la socotaa in rag waaweyn oo weliba amiire ah oo ka tirsanaa kooxda Shabaab in xalay lagu dilay magaalada Ceelgaras oo ay ku hilbaqalanayeen? Waxaa la dilay laba nin oo amiirada ugu sarreeyey ee gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa la dilay. Waa kula wadaagi doonaa magacyadooda iyo sababta loo dilay iyo markii la dilayay waxa ay gacanta kula jireen. Waa magaaladii Ceelgarasna meesha lagu dilay ee gobolka Galgaduud. Warka ma rabo inuu isaga kaa dhex yaaco, sababtoo maanta waa faraxsan tahay, waa ciid, waa ogahay. Laakiin haddana waxaan rabaa adoo faraxsan oo ciida in haddana aad ku faraxdid jabka khawaarijta gaaray nimankan Shabaab ee koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha ka dagaalamaya. Gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Ceelgaras, waxaa ka dhacay dil. Argagixisaduna waxay sheegeen in dilkii xalay dhacay xilli dambe inuu ahaa shirqool, islamarkaana baaris culus ayay wadaan. Siduu dilku u dhacay? Yaa fuliyey? Sidee ku suura gashay in amiiro Shabaab halkaasi uu dil markaasi weliba magaaladii ay xukumayeen oo Ceelgaras ah, oo aan Ceelbuur oo ah magaaladooda weyn aan wax gaara u jirin, in la yimaado lagu dilay? Sidee ku dhacday? Argagixisadii waxay bilaabeen in magaalada Ceelgaras iyo Ceelbuur dad shacab ah oo halkaasi ku noolaa inay qabqabtaan, islamarkaana ay uga shakiyeen in amiiradii xalay la dilay inay sabab iyaga u ahaayeen. Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan barnaamijka kugula wadaago dagaal culus ayaa wax uu haatan ka soconayaa deegaanka ama degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaanka Bulacle oo isna hoos taga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Iyana waa kula wadaagi doonaa dagaalka cidda u dhexeeyo, waa Shabaab iyo rag kale. Iyana waa kula wadaagi doonaa khasaaraha intuu kala marayo. Wax uuna dagaalkan salka uu ku hayaa nimankii amiirada ahaa ee xalay Shabaabka laga dilay. Soo dhawaada daawalayaal, meel kastoo caalamka joogtaan. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Intaanu qodobadan oo faahfaahsan gudagelin, taariikhdu waa 30-ka Maarch sanada 2025. Mar kale soo dhawaada. Intaanan barnaamijkan oo faahfaahsan gudagelin, fadlan YouTube-ka like garee, share garee, saaxiibadaada la wadaag. Aad iyo aad ayaad markaasi daawada u mahadsan tahay. Waayahay, aan guda galo xogta oo faahfaahsanna aan kula wadaago. Magaalada Ceelgaras ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka dhacay arrin aan la filaynin. Weliba arrinkan Ceelgaras ka dhacay wax uu ku soo beegmay xilli kooxda argagixisada aysan marnaba aaminsaneen Ceelgaras ayaa intii la idinkugu yimaado la idinku dhibaataynaya oo dhib intaas la eg ayaa Ceelgaras la idinkugu geysanaya. Waxayna Ceelgaras u arkayeen argagixisadu magaalo ay 100% gacanta ku hayaan. Waayahay, haddaba sidee wax u dhaceen? Magaalada Ceelgaras xalay xilli dambe, weliba 8 saac oo habeennimo, waxaa markaasi si shufto ah oo weliba weerar qarsoodi ah u galay ciidamo habbeeleed u abaabulan oo ka tirsan beesha Duduble. War Duduble waa mahadsantihiin, iga sheergaraya muuqaalkan, Duduble gaarsiiya. Duduble wanaag bay qabteen, waa lagu ammaanayaaye. Ciidamo ka tirsan beesha Duduble waxa ayna gudaha u galeen iyagoo weliba aad u dhakanaya magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Waa adag tahay in magaalada Ceelgaras oo ah magaalo aad baaxad ahaan yar, argagixisadii ay ku xoogan tahay, amiirro joogaan, la waardiyeyna, koontarooladeeda aad ay argagixisada markaas ama Shabaabka u baarayaan, in gudaha loo galo wallahi waa adkay. Laakiin way dhacday oo waa loo galay. Sideed wiil oo Duduble ah ayaa xalay gudaha u gashay magaalada Ceelgaras. Haddaba maxaa dhacay? Gudaha magaalada marka ay galeen, waxa ay isla markiiba abbaareen xarunta taliska booliska. Afar nin ayaa abbaartay, afarna waxay abbaareen xarunta taliska booliska ee magaalada markaasi Ceelgaras, guri u dhowaa oo ay markaasi ku noolaayeen ama markaasi ay joogeen amiiro waaweyn xaasaskooda. Waxaana halkaasi xalay lagu qalay ilaa iyo saddex neef oo geel ah. Yacni halkaas xoolaa lagu qalanayay, argagixisaduna ma aysan ogeyn. Waxaa halkaas sidoo kale argagixisada kula sugnaa laba islaamood oo sodoh u ah labada nin ee amiirada ah ee la dili doono iyo labadii xaas ay qabeen. Yacni nimankan waa niman Jilib ka yimaaday, laakiin reerahooda ay degan yihiin Ceelbuur iyo Ceelgaras. Marka habeenkii koowaad ee Ciidulfidriga ayay go'aansadeen inay u yimaadaan reerahoodii. Sidaas ayaynu ugu yimaadeen. Weliba amiiro sarsare ahaayeen. Midka koowaad waxaa lahaa Maxamed Muumin, kan kalena waxaa lahaa Xasan Cabdi. Maxamed Muumin iyo Xasan Cabdi waxay ahaayeen laba nin oo amiiro ah oo kooxda Shabaab si weyn looga yaqaano.
Marka markay xalay xaasaskooda u yimaadeen oo ay isdheheen la ciida caawana, bal islaantii intaas waa ka maqneedeena, bal aa iswarsatiin, ayaa ciidankan markaasi u dhashay beesha Duduble oo xuuraanka ishaayey ayaa gudaha magaalada Ceelgaras u galay. Weliba waxaa halkaasi ku sugnaay labada islaamood ee nimankan ay u imaanayaan oo caruurta qaarkood u hayaan sodohoyaashooda ama xaasaska ay qabeen hooyooyinkooda. Gudaha ayayna u galeen, waxaana u suura gashay in labadiiba ay qoorta ka jaraan, weliba iyagoo naagahooda la joogo ay toos u dileen. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waa guul weyn oo u baahan in lagu farxo. Xasan iyo Maxamed oo ahaa laba nin oo amiirada ama amiirada ugu sarsareeya kooxda Shabaab waa ku daayeen nimankaas. Intaa kadib maxaa dhacay? Way isaga soo laabteen. Afartii kalena ee dhanka saldhigga booliska magaalada Ceelgaras aaday, iyaguna xabado ayay fureen oo saldhiggii ayay xabado xoogan ku fureen. Kadibna iyagana waa la soo jabshay oo waa ay soo carareen. Sideedoodaba marka ay duleedka ay marayaan la yidhaahdo Ceelgaras iyo meesha Bulcale u dhexayda ayaa argagixisadu waxay u galeen markaasi jidgooyo. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo ay argagixisadu soo qaadeen, iyagoo aada uga caraysan ragga amiirada ahaa ee laga dilay, weliba gudaha magaalada Ceelgaras lagu dilay. Kadib intaa markay dhacday, dagaalkii fooda ayaa laisdaray, waxbana la iskuma reeban, jikaa la iska dhigay. Kuwaan hubkay haysteen Duduble way fureen, argagixisadiina waxay haysteen way fureen. Afar nin oo Duduble ah ayaa meesha la dhigay. Sideedii nin afar ayaa soo badbaaday, afarna halkaas ayuu ku shahiiday. Ilaahay ha u naxariisto, maadaama ay yihiin ahlu janno, isla markaana ay ku geeriyoodeen camal lagu dhinto kii ugu fiicnaa, iyagoo weliba argagixiso la dagaalamaya. Iyagoo cararaya ma dhimanyaa wiilasha Duduble, iyagoo argagixisadii iska dhicinaya ayay dhinteen. Horta qodobka koowaad ee Ceelgaras iyo weerarka xalay ka dhacay waa sidaas. Barnaamijka qodobka labaad aynu dul istaagno. Xilligan aan idinla hadlayo waxaa deegaanada u dhexeeya Ceelgaras iyo Bulacle oo Dhuusmareeb hoos tago waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada beesha Duduble oo macawisleyda loo yaqaano iyo markaasi rag ka tirsan kooxda Shabaab. Duduble markii afarta wiil laga dilay waxa ay xoojiyeen dagaalka ay kula jiraan kooxda argagixisada ah, iyagoona isku habar wacday. Weliba beesha la dhaho Maxamed Camal ayaa la sheegayaa inuu dagaalkan ay aada ugu jiraan. Dagaalku xilligan aan la hadlayo wuu socdaa, lama oga halka uu ku dambayn doono, laakiin argagixisadu dagaalkan waxay kala kulmaysaa casharo lama iloobaan ah ayaa loogu dhigayaa oo jab xooggan ayay dagaalkan hordhiciisaba ay kala kulantay. Ilaa iyo haatan way socdaan. Dhanka Duduble afartii ninoo hore uga dhimatay laba kale ayaa ku darsoontay oo lix nin waaye dhimashada. Dhanka Shabaabkana labadii amiir ee lagu dilay Ceelgaras iyo sideed nin, 10 ayay dhimashadu maraysaa. Ilaa iyo haatanna dagaalku waa uu socdaa. Maamulka Galmudug ayaana weli ka aamusan oon wax tallaab ah u qaadin dhanka iyo Ceelgaras, laakiin ciidamo is-abaabulay oo habeeleed u badan oo beesha Cayr u dhashay iyo ciidamadii Ahlu Sunna ayaa haatan gurmadyo waxa ay ka wadaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo magaalada Guriceel, iyagoona raba inay gaaraan magaalada Ceelgaras si ay markaasi u difaacaan beesha Duduble oo dagaalka culus xilligan kula jirta kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Halkaas ayay wax kala marayaan. Iyadoo ciid tahay oo yoomal faraxa ayaan jeclaystay inaan idin update gareeyo. Dee mar walba wixii soo kordhaan halkan ayaan ka wada socon doonaa. Intaas ayaan barnaamijka kusoo hakinaya. Muuqaalkan like garee, share garee, saaxiibadaada la wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanna ciid wanaagsan, Ciidulfidri, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.